Videogan adiga i daawanaya waxaa kaa saaran xil. Haddaa hooyo tahay, hooyo kastoo qusaya videogan u share garay sidaan kuu soo gaarsiiyey hooyo kasto. Gamekaas xataa waxaa laga dhex dili karaa qof bini aadan naftiisa ku waayi karo, diimahooda ilmaha laga bedeli karaa, wax kastaa laga dhex sameyn karaa. Weliba aniga waxaa ii degsan app oo hadda kor idii soo geliyey. Cunugaaga meeshuu taagan yahay, adreeskuu taagan yahay, qofkuu la hadlay, yani wuxuu sameeyey, wax muu daawaday, wax ma daawanin, wax walba ma kaa qari karo. Waxay rabtay inay gabadha yartaa 10 jirka ay u adeegsato gabadhooda weynta 10 sano jirto, inay gabar yaroo kaloo 2 sano jirto guriga joogto iyo hooyada iyo aabaha inay gabadha u adeegsato ayadoo gamekan isticmaalayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waada salaam walaala quruxda badan loo qanacatada iga xiran. Waa maskiintiini Master Cuday iyo mar kale muuqaal cusub. Haddaa ku cusubtaa channelka iga daawanaysa, marka hore subscribe saar, gambareer furo, saaxiibada ka mid noqo. Haddaa hore la joogtin la joog oo ku mahadsantaha. Qaybta laagta gambaro qaada la dhac. Fiidiyogan maanta idiin wado fiidiyoyaasha wuu ka duwan yahay. Sidoo kale fiidiyogan adiga i daawanaya waxaa kaa saaran xil. Haddaa hooyo tahay, hooyo kastoo qusaya fiidiyogan u share garay sidaan kuu soo gaarsiiyey hooyo kasto, ama dalkii ha joogto ama dibaddii ha joogto, adduunka meesha doonta ha ka joogto, hooyo kasto ilma haysato fiidiyogan xilaa kaa saaran inaad gaarsiiso oo sidaan kuu soo gaarsiiyey a u share garayso waa muhiim. Waxaa jiro game la dhaho Roblox. Hooyo kasta haddii hore u aqoon xataa hadda way taqaanaa, sababto cunugeedaa baraayo, sababto ilmaha xoog u jecel. Gamekaas waxaa badan halistiisa. Gamekaas xataa waxaa laga dhex dili karaa qof bini aadan naftiisa ku waayi karo, diimahooda ilmaha laga bedeli karaa, wax kastaa laga dhex sameyn karaa. Chatting uu leeyahay, cayaaruu leeyahay, cameruu leeyahay, wax kastuu leeyahay gamekaas. Markaa arka gamekaas halista uu leeyahay, ani ciyaalkayga waa ka tuurtuuray mar hore, hadda ma ahan. Weliba aniga waxaa ii degsan app oo hadda kor idii soo geliyey. Cunugaaga meeshuu taagan yahay, adreeskuu taagan yahay, qofkuu la hadlay, yani wuxuu sameeyey, wax muu daawaday, wax ma daawanin, wax walba ma kaa qari karo. Telefoonka la kala soconaysaa. Inkastoo la igu xiray oo ku xiritaankiisi ani igu adkeed, oo yani nin Turkiya igu soo xiray oo dukaan agteen oo telefoonada gado aan u geysta igu soo xiray, laakiin appka magaciisa YouTube-ka gudaha u raac wuu ku jiraa, hadda kor idii soo geliyey. Appkaas anoo haysto oo cunugeyga wax kasto oga dhex jeedo telefoonka uu sameynayo, yani qofkuu la hadlo, qof hadduu soo waco, meeshuu galo, YouTube-ka galo, wax kasta u jeedo, haddana waa ku kalsoonaan waaye oo waa ka tuuray. Awalna waxaan u ogolaan jiray markay casharada si fiican ooga baxaan, markay qur-aanka si fiican ooga baxaan, markay maanta wax fiican sameeyaan, markay yacni muraajacadooda casharadooda, markay calaamada fiican iskoolka keenaan, waqtiyadaasoo kale aan u ogolaan jiray oo furi jiray. Anaa u furaayo hal saac ugu programina, hal saac haddii la gaaro biiq wuu ka xirmaa, ma ciyaari karo. Halkaas saacna telefoonka uga dhex jeedaa, yani wadahadal uu leeyahay, dad cadaana ilmaha u adeegsanayaan. Haddaba gamekaas halistiisa markaa qeybaha ani aan oga xira aan kasoo tago, tan aan maanta idiin wadaan kaga sheekeeyo. Naagtana ujeediin sawirkeeda, gabar 10 sano jirto ee waxay kala ciyaareysay gameka hawada, way ka badisay. Gameka markii laga badiyo, saa ogtiin, waa las xujaystaa. Naagtan oo gabadhan la ciyaaraysa ogaana usoo raadsatay, gabadhan ogaana oo la ciyaaraysa, ciddan familigan gabadha ka dhartay way taqaanaa, sidaan sheekada ku maqlay way taqaanaa, oo macnaha waa ciday ka warhayso, yani wax u hayso inay ka aarsato ee rabta ahayd cidda gabadha dhashay. Waxay rabtay inay gabadha yartaa 10 jirka ay u adeegsato gabadhooda weynta 10 sano jirto, inay gabar yaroo kaloo 2 sano jirto guriga joogto iyo hooyada iyo aabaha inay gabadha u adeegsato ayadoo gamekan isticmaalayso. Waxaa la dhahay gabadha way ka raysay undan waxay ku tiri leh walaalkaa yarka mas adi wiilas gabar maqa ilmo yar guriga joogo 2 sano jiro, oo waxay tiri qabo guriga ka tuur, yani daaqada ka tuur mas jarjarada ka tuur. Waxay tiri tuur ay ku tiri. Waa guri sare degan yihiin, way ogtahay inay guriga guri sare yahay, qofkii meeshan ka dhaco yani uu yani madaxda dhul ku dhufsado inuu dhimanayo, way ogtahay. Waa meel kor, yani door sare degan yihiin. Gabadhii waxaa la dhahay intaysa tuuray ka hor waalidkeeda arkeen, laakiin ayada qorshaheedu wuxuu ahaa oo gabadhii lama tuuro sidii rabtay maysan dhicin, oo gabadhii qorshaheedu wuxuu ahaa in gabadhan yarta ah ay tiraahdo gabadha tuur, kadibna ay dhahdo habarta odayga dil, yani soo adeegsay midi soo qaaday la dhac, yani sida ayada rabtay dee. Markii la wareystay maxkamaday saaran tahay, okay, Ay rabtay, laakiin ma suurtagelin. Intay waxaasoo dhan dhacay, gabadh yareeda ku fashilmatay ee tiri tuur. Gabadhii kala rooneedna way sheegtay gabadha tuureyso sababtay u tuureyso, inay xujo fure u tuureyso. Ani waxaa garan waaya, laakiin 10 sano cunug jiro walaalka tuur. Ilmaha qaarkood horta sax, ilmaha qaarkood waa laga aqli badi karaa, laakiin haddana 10 sano cunug jiro, 10 sano cunug jiro, walaalka yarkoo 2 sano jiro daaqada ku tuur. Ilmaha qaarkood ayaga inkaar qabo, ilmaha qaarkood ayaga inkaar qabaan. Gabadhaas cunugta way tuuri rabtay, waa laga qabtay, waynu adeegsan rabtay. Waxayna dhihi rabtay next maalin ani marka dambo mindi soo qaadee habartii oday, yani inay dil tiraahdo ay rabtay. Hadda naagta xabsi daa inaan loo xukumay. Adi gabadhii sheekadii way sheegtay, hooyada aabeeda u sheegtay, waa la baaray, waa lasoo helay. Adi naagtii waa lasoo xiray, xabsi daayinaa loo xiray. Fariinta marka maxay tahay markaa idiin soo gudbinaya? Ilmaha diimahooda laga bedelaa Robloxkan, ilmaha diimahooda laga bedelaa, ilmaha dhaqankooda laga bedelaa, ilmaha laga hadlayaa, ilmaha maskaxda laga xadaa, ilmaha wax kasta mara maxaas waa loogu talagalaa is leedahay dadka in laga fasahaadiyo. Gamekan waa game halistiis ay adag tahay ee xun tahay. Ilmaha weliba qurbaha joogo, ilmaha wadanka joogo waa ilmo caqli badan, ilmaha qurbaha joogo waa ilmo dhaadhaama ah. In dhaadhaama markaa leeyahay maanaa ilmo aqligooda u kala go'maan. Cunuga wadankii kusoo koray, wadankii kusoo weynaa, 10 sano kusoo gaaray, ma yeelayo walaashaa dil ama walaalkaa dil. Cunug xanuunsan maahane. Ilmahan waa laga aqli badan karaa qurbaha joogo. Soo cunugaaga inta diintooda laga bedeli lahaa, dhaqankiisa laga bedeli lahaa, waxyaaba xun laga bari lahaa, gamekaas ka tirtir oo ka delete garay. Sida aad u malaysiin ma ahan. Xataa anoo kontaroolayo oo og qalbadayda way siin weyse. Aniga telefoonka ilmahayga intuu furo wuxuu rabo ma daawan karo, intuu furo meeshuu rabo ma geli karo, intuu furo qofku rabo ma hadli karo, igama qari karo. Intaa uga jeedaa telefoonka uga dhex jeedaa, telefoonka dhex ilaali uga dhex jeedaa meeshuu joogo, adreesku markaas cunugaada uu taagan yahay. Haddii cunugaada lumoo kale, barta cunugaada markaas uu taagan yahay aad ka helaysaa, waa ka dhex arkay meesha, waa ogaani, waa ugu tegay barta cunugaaga taagan yahay arkaysaa, GPRS-ka waa tegay, waa soo wadanay. Lacal hadduu ilmaha kaa lumo xataa telefoonka ama saacad ilmaha gacanta ay ku xirtaan, labada shay waa lagu xiri karaa, waa lagu soo xirtaa, ku soo xirta. Waxaa joognaa adduun adoo qofkii yani qof kuu imaan albaabkaada soo gelin oo albaabkaada soo garaacan oo ku imaanin. Adduun waxaa joognaa yani laisku dilaayo, adoo lagu imaana lagu dilaa, adoo lagu imaan dhib lagu geysanaa, adoo albaabka laga soo gargaraacin oo faraha layska wasaqeynin aa dhib lagu geysanaa. Waana gamekana kowka ah. Das waay fiicanta cunugaaga inaad kontaroshid telefoonkiisa, yani aad ilaalisid. Ilaahay wax ilaaliyo, laakiin dadaalka aduu ku saaraya. Gamekaas asaga ane Robloxka ane iska tirtira oo iska tuura oo cunugaaga ha u ogolaani totally. Xataa ilmaha bartay i aamina, ilmaha bartay way adag tahay si looga jaro gamekaas. Cunuga gamekaas bartay si looga jaro way adag tahay. Cunuga qalbadaa madoobaanayso, maskaxdiisa wax ma gelayso, warateeshaa ka tegayso. Cunugiyo caadi ku haya fiicnaayo, kaa iska argayo, qur-aankii ku barnayo, kaa iska arag ku ahaa, gamekaas maalintuu kaa barto ba iyo hogaa kusoo gaaray. Maalintuu gamekaas cunugaaga barto waxaa ku dhaha burbur maalintaasoo kuu bilowday. Cunuga maskaxda madoobaanaya, mir ma yeelanay, caasi kugu noqonaa. Xataa Ilaahay caasi noogama dhigee, laakiin aniga durb waa iska gaaray. Intuu maskaxdiisa la qabsaninbo aniga waa ka gaaray. Nus saaca uu galan jiray, automatic telefoonkiisa uu iska xiri jiray. Mar horaa maqlay, mar hore TikTok ka arkay wiil Soomaaliya oo sheegayo maalintaasa iska tuuray. Laakiin tan hadda akhbaartan hadda haddana waa kusii naxay. Cunug yaraa la dhahaa orod dil, waa laisku adeegsanaa, haddana waa ka darnoo dibi dhal. Fa gamekaas hadduu ilmihiina adeegsan yahay, iska ilaaliya, iska tirtira, iska tuura, ha u ogolaanina. Daswaaya idin dhahay videogan ammaanuu idinku yahay. Hooyo kasta usii sheergaray, ama qurbo joog ama dalka joog, meeshaa doon dunida kaga noolow. Haddii aa hooyota ilma haysato, waa gamekaas caalamka oo dhan laga ciyaaraa, meel kastoo dal iyo dibadda laga ciyaaraa, wayna jecel yihiin. Videogan sii sheergaray, gamekaasan telefoonka ilmaha hadda hadduu video kusoo gaaro, hadda orod ee kasoo tirtira, ka tuur. Fadankuuguma jirto inuu gamekaas telefoonka cunugaadu uu ku degsanaado ama uu ku jiro, dankuuguma jirto. Taas ogaaw.